Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan tabinta tooska kulanka u dhexeeya Jaamacadda Qudus iyo Joobkey, kana tirsan tartanka jaamacadaha, garoonka Macquul Stadium dhinaca degmada Waaberi ayaa ciyaartani tabinteeda si toosaan iga imaaneysaa. Astaan Sports ayaa ka daawanaysa, anigoo Cabdiqani Tarayn waa nii tabinayaa. Baaska qaybta hore kulankana Jaamacadda Qudus ayaa sameeyeen. Joobkey iyo Qudus kulanka u dhexeeyana waa la baastay. Isku day cajiiba, markaana maysan noqon, banaanka ayay ku dhamaatay. Waa kana Maxamed Cabaas oo weli, waa kana Maxamed Cabaas. Joobkay hogaanka ayay qabteen, goolkii koowaad ee kulanka ay la yimaadeen. Maxamed Cabaas Maxamed ayaa markaana shabaqa soo taabtay. Joobkay goolkii koowaad ee kulanka ay la yimaadeen, Qudsna goolkii koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay. Waa lasoo karoosa, waa kana markaana oo golaaya guray, waa iska soo dheereen. Waa kana dhaliyaha goolka koowaad, si cajiiba dhinaca kale ayaa loo gadiyey. Joobkay oo 2 gool iyo waxba. Goolkii labaad ee kulanka ayay dhaliyeen. Cabdiraxmaan Cusmaan Maxamed ayaa markaana goolkii labaad ee kulanka dhaliyey. Joobka hoggaanka ayay dheereysteen, Qudsna goolkii labaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Quds waa duulaan, Bakar oh way socotaa weli, kubadda maysan noqon. Waa kanaa Sakariya oh walaada maysan noqon kubadda, dhinaca kale ayaa loo soo gudiyey. Waa kanaa markaan Abukar oh back of the bar, Sakariya to Cabdifitaax Bakar oh maysan noqon, golaa gureeyay oo tagta markaana dhinaca shabaq ulaan lahaa Jaamacadda Joobkay. Sakariya to Bakar, Bakar oh maysan noqon markaana, wada tackle by Cabdiraxiin bari Sakariya oh golaha gureeya, kubaddaasi badbaadin cajiibaa sameeyey Abukar. Bakar ayaa ahay. Qudus waa duulaan, Bakar birta ayaa ka beenisay, mar kale Cabdifitaax oh golaha gureeya markaana badbaadin kaloo cajiibaa sameeyey Bakar. Bakarto Cabdifitaax Abukar. Qudus goolkii koowaad ee kulanka ayay la yimaadeen. Joobkay wax walboo shabaqooda ilaashadaan, Gurey wax walbuu dadaalo, goolkii koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay. Sheeku waa 2 gool iyo gool ee koorkaan dhinacay Joobkay. Cabdifitaax waa soo karoosay, Akram ayaa soo difaacay, Abuukar ayaa u tagtay, Cabdullaahi ayaa loo celiyay, Cabdullaahi waa soo karoosay, Cabdifitaax 2 gool iyo 2 gool. Joobkay wax walba hogaanka ayaa goolkii barbara ayaa laga dhaliyey. Qudus wax walba ay dadaalaan, juhdi kastay bixiyaan, goolkii barbara ay la yimaadeen. Cabdifitaax ayaa shabaqa soo taabtay, Guray shabaqiisa laba jeer ayaa la soo taabtay. Ciyaartuna garba siman ayaa noqotay, 2 gool iyo 2 gool, Qudus 2 gool, Joobkay 2 gool. Weli qaybtii labaad ee kulanka inaad daawanaysaan. Mar maxaa ka tuura cajiiba, Bakar isaga ayaa ahay, Bakar, Bakar isku day galoo cajiib ah, maysan noqono kubadda. Waa kana markaana gool, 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 on gool ayay iska dhaliyaan markaana Jaamacadda Joobkey. Maxamed Cusmaan Maxamed Kukoya on gool iska dhaliyay. Qudus hogaanka ayay qabteen, Joobkay hogaanka ayaa laga qabtay. Cabdirasaaq Eljo Kafinito waa soo idlaada daawadaal kulanka u dhexeeya Joobka iyo Qudus, waxaana ku soo idlaaday 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen dhinacay Jaamacadda Qudus.